Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Mune Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay nagu nabad yeelo. Waxaa inoo socotay qisadii ama sheekadii Asli. Waxay inoo mareysa Asli oo soo laabatay oo rihaagii kasoo laabatay ama mutakin kuurkii wadatayna lix qodob oo ku saabsan dabcan go-aamo nafsiyana oo ay soo qaadatay. Sidoo kale go-aan kasoo gaadhay yacni nolosha ayada iyo Diiriya qaabka ay kusii socon doonto. Isla waqtigii ay Asli weli jirtay, maxaa la yidhaha, rehabilitationkaas baa waxaa jirta inay gabar markaa ka timid wadanka Mareykanka ay Diiriye ilmo abti dhow yihiin. Gabadhaasoo marka intii ay Asli maqnayd kusoo degtay Diiriya iyo wadanka Switzerland oo la joogtay markaa muddo adigu isbuucyo ah gurigii aabihii oo soo korsaday Diiriye ay kusoo degtay. Gabadha waa, maxaa la dhahaa, Diiriye ina abtidiis waaye oo hooyadiis eedo u tahay, laakiin labaad, yacni ma aha abti oo, maxaa la dhahaa, abtigii koobaad ma aha, waa abtigii labaad. Gabadhaas marka markay Asli soo laabato oo 3 maalmood meelaha joogto xaafadeeda ayaa ay u imaaneysaa oo ay kasoo tegeysaa Switzerland, waxay imaaneysaa Jarmalka ayay ugu imaaneysaa, Asli bay ugu imaaneysaa. Marka intii ay Asli maqnayd oo ay ku maqnayd jasiiradda, dhowr jeer ayuu dee isku dayay maaragtay inuu soo xiriiriyo Diiriye, uu Asli soo xiriiriyo oo, laakiin Asli mar walba in yar bay telefoonada ka qabatay oo maaragta maysan rabin maaragta la hadalka ama, laakiin xaaladooda iyo unbuu ka wareysanayay. Marka adigu dhowr jeer bay la hadashay oo hadalkan ay usoo gaagaabisay. Hadda marka gabadhan ay ilmo abtiga yihiin ayaa timid. Gabadhii marka waa gabar adigu markaa Diiriye ka yara weyn oo ka weyn, gabar aada u furfurana, gabar dabeecad fiicana, gabar qalbi furan. Asli way soo dhaweyneysaa gabadhii, Diiriyana waa imaanayaa asagii gabadhii oo wada socda. Adigu markaa maadaama dee gabadhii marti tahay, Diiriye xoogaabuu joogayaa. Aslina way ka muuqataa in ay wax iska soo bedeleen, yani isbedelka waa wax ka muuqda Asli, yani isbedelka kusoo dhacay 6dii isbuuc ee jasiiraddan ku maqnayd. Taas dhinac Diiriya wayna ka bajinaysaa oo baqdin baa ka gelaysa, yacni qoftii uu yaqaanay ma aha. Dhinacna xoogaa dee qof waxay noqota attractive ah. Taasi marka waxay keenaysaa inay Asli xoogaa aada u malaysid inay bal dib isu dhigtay oo yaro liqday go-aamadii iyo waxay soo gaadhay, maadaama gabar marti ah ay la joogto. Xoogaa markaa Diiriyana dee sidii hore inuusan qol kala seexanayn, uu Asli iyo maaragta dee dad family ay iska dhigayaanoo ay wada seexanayaan dee hal qol. Taasi soo dhawaansho Diiriye iyo waxaa imaaneysa, maxaa la dhahaa, Asli ah. Asli iyo Diiriye waqtiga dee family isku qanacsan oo isku faraxsan baad u malaysaa inuu Diiriye yacni role ah ciyaarayo. Aslina xoogaa maaragtay ayna rabin inay maaragta tiyaatarka wax ka ciyaarto, laakiin haddana aysan rabin gabadha horteeda martida ah inay hadda ma aragtay ayada loo arko ama ay gabadhii markaa ay dee ka shakido. Go-aamadeeda waxay rabtaa iyagoo gooni ah oo keliya inay Diiriyo markaa, maxaa la dhahaa, ay maaragta ka wada hadlaan. Taasi dee isku soo dhawaansha laba qofoodoo dee qol wada jiifa oo isqaba bay noqonaysaa. Sidoo kale Diiriya markuu xoogaa joogo ayuu baxayaa sidiisii. Asli markaa waqti waxay u helaysaa gabadhii ay ilmaha abtiga ahaayeen Diiriye.
Oo aqoon fiican u leh Diiriye, teeda kale Switzerna ka timid oo Switzerland markaa xoogaa soo joogtay, oo Aslina ay xoogaa dhegta u taagtay, maadaama gabadhu gabar bashaashada oo hadal badan oo, maxaa la dhahaa, kaftan badan oo waxyaalo badan Asli dhegaheeda ay kusoo dhacdhacayaan, isleedahay way kaaga aqoon badan tahay, way kaaga ogaansho badan tahay. Marka markuu baxo Diiriye, Asli iyo gabadhii Maryan waxay isu helayaan waqti fiican oo inaabtidiis ahayd oo Maraykanka timid. Maryan waxay uga sheekeynaysaa Asli marka qisadii Diiriye uu Yurub ku yimid, oo ay Asli markeedii horeba xoogaa sii haysay uu Diiriye u sheegay. Qisada Diiriye markii waatuu uga sheekeeyey ay joogeen Talyaaniga, laakiin ay saasoo tahay ay Asli sheekadu inaysan dhammaystirnayn ay fahmaysay oo islahayd waxbaa, yani waxbaa weli ka dhiman oo aysan maaragta waxbay misgaraysan. Markaa waxay u sheegaysaa markaa Maryan, Asli waxay uga sheekeynaysaa qaabkii Diiriye Yurub ku yimid iyo familka Diiriye oo dhanba, oo dee maxaa la dhahaa inaabtigeeda. Waxay u sheegaysaa horta Diiriye inuu miyi ku dhashay, nin miyi ku dhashay ah inuu yahay, miyi kusoo koray ilaa iyo uu da-da adigu markaa 12 sano ma uusan jirin markii, maxaa la dhahaa, uu kasoo tegay Soomaaliya. Waxaa lagu tirinaya inuu ka yaraa 12, laakiin adigu da-da 10-ka ilaa iyo maaragta 11-ka u dhexeeyey. Diiriye wuxuu ku dhashay miyi oo markaa, maxaa la dhahaa, hooyadiis, curadka hooyadiis buu ahaa. Aabihiis caruuro ka waaweyn buu lahaa. Hooyadiis bahdii ugu yarayd bay ahayd, oo waxay u sheegaysaa eedadeed, waa eedadeed ilayna Diiriye hooyadiis, ayadoo gabar aada u yara in lagu daray Diiriye aabihiis, in lagu daray oo uu Diiriye aabihiis geel, maadaama uu ahaa nin xoolo badan leh Diiriye aabihiis, inuu geel uu markaa kala baxay oo geel siiyey familkeedii, ayadoo markaa gabar adigu 16 jir, 15 jir meelahaasa. Kadibna gabadhii yarayd ee 15 jirka, 16 jirkeed, markii odaygii dee lagu daray oo loo keenay, in gabadhii ay markaa, maxaa la dhahaa, waa Diiriye hooyadiis ay markaa carar bilowday oo odaygii ay ka carari jirtay mar walba, oo familkii dee geel bay qaateene, xoolay qaateene, gabadhii way soo celin jireen. Waxay ku soo celin jireen odaygii bay u soo celin jireen. Diiriye hooyadiis muddo dhan bay hore iyo gadaal u cararaysa, oo mar walba carartaa lasoo qabtaa, carartaa lasoo qabtaa, ilaa ay Diiriye uurkiisa yeelatay. Diiriye uurkiisa yeelatay kadib Diiriye dhashay. Markay Diiriye dhashay, hooyadii waa iska aqbashay, waa iska joogtay. Dee maxay samaysaa? Ilmo yar bay haysataa. Sidaasoo horta Diiriye ku dhashay, idey iyo kudeyn maa oo Diiriye ku dhashay. Marka Diiriye markaa uu yaraa geel jiru ahaa, geeluu raaci jira, xoolo badan oo geel ahu aabihiis lahaa. Geelaa lagu daray asagoo yar. Caruuro kale oo walaalihiis markaa gadaal dambe Diiriye caruurihii ka yaryaraa badankoodu way le'deen, oo ilmuhu markay ama hooyadiis way dhicin jirtay ama, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, ayagoo yar bay ka dhiman jireen, ilaa gadaal dambe ay dhowr uga maaragta, maxaa la dhahaa, kale uga badbaadeen. Afar baa ka yaryar marka Diiriye, caruuraa ka yaryar, wixii kaloo ka yaryaraayo dhan waa dhinteen. Marka Diiriye markaa hooyadiis asaga iyo waxay ka haysatay wiil kale oo markaa yar. Asagu marka geelii baa lagu daray oo geel jiru ahaa. Kadib Diiriye asagoo yar buu jiranayaa oo geeli raacaya oo geel raac ah buu jiranayaa. Diiriye aad buu u jiranayaa, waa lasoo wadayaa Diiriye. Hooyadiis dee labadaa ilmood ay haysataa, ilaa Xamar bay usoo raacaysaa, ilmaheeda way soo kaxaynaysaa, Xamar bay imaanayaan, isbitaal baa la geynayaa Diiriye. Diiriye isbitaalka waxba waa looga qaban waayaya. Waxaa la leeyahay ilmahan waa in dibadda loo qaadaa, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Taasi waxay keenaysaa markaa in maadaama Diiriye ree adeerkiis magaalada markaa ay, maxaa la dhahaa, deganaayeen, laakiin dad xoolo badan haystana aysan ahayn, dowladdana ku jira, laakiin Ree abtigiis, hooyadiis ciddeeda dowladda wax badan kaga jireen. Abtigiisan gabadhan dhalay Maryan ah oo hooyadiis iyo ilmo adeer yihiin ayaa waqtigaa dowladda wuxuu ka ahaa jago fiican ka haystay, wasiir iyo waxsaasa ahaa. Abtigii bay u tegeysaa habararti, maxaa la dhahaa, Diiriyo hooyadiis in adeerkeed bay u tegeysaa. Bay waxay leedahay, "Walaalow, ilaa ilaa caawi ilmahaygii." Yacni Diiriye wadankii waxba loogama qaban karo. Sidii ayaa abtigii markaa wuxuu markaa isku dayayaa inuu Diiriyo dibadda loo soo qaado oo loo helo, maxaa la dhahaa, caafimaad dibadda ah. Talyaaniga loo helayaa Diiriye. Markii Talyaaniga loo helo baa markaa go-aan waxaa leeyahay, dee Diiriye waa in da-diisa laga weyneysiiyaa, ilaan Diiriye 10 buu jira markaa ama 11 adigu buu ku socday, 12 weli ma gaarin, inuu 12 jir yahay, maadaama aanan qof labaad lagu dari karin oo dee maxaa la dhahaa abtigiis Diiriye usoo qalqaaliyay. Marka waa laga diidayaa in maaragta qof uu raaco. Sidaa baa Diiriye 12 sano loogu qorayaa oo lagu soo kaxaynayaa oo Yurub lagu keenayaa oo maxaa la dhahaa Talyaaniga daawo ahaan loogu keenayaa. Laakiin abtiga waqtigaa waxaa u fududayd inuu safaaraddii Soomaalida oo markaas Talyaaniga ka shaqaynaysay, oo safiirkii meesha iyo qonsulkiiba ay abtiga isku fiicnaayeen, ayna midhaa isu qabiil dhawaayeen, Diiriye laga warqabo xaaladiisa iyo meesha ay marayso. Markuu Diiriye marka muddo isbitaalka ku jiray ayaa waxaa dhacaysa in abtigii siyaasaddii dowladda uu ka hor yimaado, oo markaa dowladdii iyo abtigii isku dhacaan, oo abtigii buul laga dhigo oo jagadii laga qaado oo xabsi guri iyo waxba wax la geliyo. Kadibna muddo kabacdi abtigii uu markaa, maxaa la dhahaa, xabsi gurigu markuu kasoo baxo uu waddan kasoo fakanayo, Maraykan buu galayaa abtigii, wadankuu isaga soo tegayaa, Maraykan uu galayaa, wuu iska dhiibayaa oo siyaasad isku dhiibayaa, yacni inuu, maxaa la dhahaa, magangelyo siyaasadeed weydiisanayaa. Abtigii markuu kasoo baxay, ninkii kale ee maxaa la dhahaa safiirka ka ahaa Talyaaniga iyo qonsulkiina waa laga bedelayaa Talyaaniga, oo ayagiina, maxaa la dhahaa, jagadii waa laga qaadaa, kuwo cusub baa imaanaya. Diiriye almost markaa 2 sano meelahaas waa joogaa Talyaaniga oo maarkino, maxaa la dhahaa, daawooyin iyo waxbaa ku socda, laakiin contactigii baa halkaa ka baxaya, ilaan cid kale oo maaragtay awooddaas leh oo Diiriye ka warqabi kartay ma jiro. Abtigiina meesha wuu ka baxay. Diiriye muddadaasoo dhan dee contactigii waxaa meesha ka baxaya iyo ogaanshihii la ogaan lahaa waa la waayayaa, ilmihii meeluu ku sugan yahay. Abtigii dee shaqadii waa ka tegi muddo dhan, siduu sheegay oo Diiriye Asli uu u sheegay bay ahayd. Adigu kadib markay kasoo wareegato muddo ka bacdi oo abtigaasi uu xiriir uu la sameeyo Talyaaniga, oo dee Diiriya, maxaa la dhahaa, uu nin weyn noqday, oo abtigii uu xataa intuu Maraykan ka yimaado sharci iyo wax walba helo, oo intuu Maraykan ka yimaado uu Talyaaniga imaanayo, caruuro badan uu dhalay xataa uu ka qaaday. Laba family buu lahaa abtiga oo, maxaa la dhahaa, Maryan, laakiin Soomaaliya markay qabta ka dhacday kaliya unbay kasoo baxday. Intii hore way jirta, way joogtay oo waxay ahayd bahda weyn. Bahdii yareyd baa Maraykan la geynayaa iyo walaalaheed iyada ka yaryar iyo waxyaala saas. Abtigii calaa kulli xaal asagii baa imaanaya oo ka raadinaya Diiriya Talyaaniga iyo, maxaa la dhahaa, meesha uu ku sugan yahay. Abtigii sidii buu uu ku helayaa Diiriye, raadkiisii uu ku helayaa, Diiriyana kusoo helayaa. Kadib buu laabanayaa abtigii asagoo markaa, maxaa la dhahaa, ogaaday Diiriye cidda haysa oo ciddii ay soo dhaweysay. Laakiin wuxuu u imaanayaa Diiriye oo Talyaanigaba laga kaxeeyey. Diiriye markii uu la waayey familkiisii oo qolooyinkii diinta ahaa ay muddo hayeen, baa gabar iyo wiil, maxaa la dhahaa, markaa dee labadan qofood ee hadda Diiriye aabbaha iyo hooyada soo korsaday noqday, oo markaa, maxaa la dhahaa, Diiriye oo yar bartay oo ay hooyadu ahayd, maxaa la dhahaa, isbitaalkii uu Diiriyu ku jiray bay waxay ka ahayd therapy ka samayn jirtay, physiotherapy. Aabbahana wuxuu ahaa Soomaalidu ama Talyaanigu ugu yeeraan falmayeeri, waxsaas falmayeeri waxsaasaa loogu yeeri jiray ayuu, maxaa la dhahaa, aabbaha ahaa. Familkaasaa Diiriye marka ugu horeysa lagu wareejinayaa.
Oo maxaa la dhahaa, oo Diiriye baranaya asagoo yar oo aan hadlayn.